Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, dowladda Mareykanka oo go-aan ka soo saartay Soomaalida ku nool dalkeeda, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgallo culus ka wada degmada Yaaq Bariweyne. Akhbaaraadka dibadda caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo maalmo yar u qabatay madaxweynaha dalka Venezuela inuu dalka kaga baxo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doonaa. Mar kale waxaad kasoo dhawaataan warkiioo faahfaahsan.